In ka badan 60 arday oo isugu jira lab iyo dhadig ayaa maanta waxa ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Horn International University College laanteeda Mooyaale. Waa dufcaddii koowaad ee dhammaysatay culunta digriga koowaad iyo dibloma ee jaamacadda Horn International College oo laga aasaasay gobolka Daawo 3 sano ka hor, sanadkii 2011-ka tirsi taariikheedka Etoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daawa oo ay weheliyaan maamulka degmada Mooyaale, maamulka dowladda hoose ee magaalada Mooyaale, xafiiska waxbarashada degmada, maamulka dhinaca Oromada iyo mas-uuliyiin kaloo badan ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi. Waxaa ugu horeyntii daafuray maamulka jaamacadda Horn International College laanteeda Mooyaale, Mudane Saciid Amaan Xuseen. Intaasi kadibna waxaa bilaabantay madasha qalinjabinta oo ay caadir ahaayeen boqolaal arday oo ka qalinjabinaysay ka mid ah waalidiintooda, mas-uuliyiinta dowladda ee ka socda xisbiga Barwaaqo ee gobolka Daawa, madaxa ka socotay maamulka Oromada iyo marti sharaf kaloo badan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daawa, Mudane Maxamed Abija, ayaa ardayda u ballanqaaday inay kaalinta ugu horeysa ee shaqaalaysiinta siinayaan ardayda cusub oo maanta ka qalinjabisay jaamacadda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydii ee maanta halkan fadhida ee 3da sano ay dadaal soo samaysay, soo rafaaday, ayagoo wax baranaya ama ayagoo shaqaysanaya soo bartana, dadaalka aad samaysana waad ku mahadsantihiin. Dhanka fursadda shaqadan, ciddii shaqaysa way shaqaysaa, ciddaan shaqaynina kollay fursaduhu way badan yihiin. Waxaan u ballanqaadaynaa dhanka dowladda wixii kaalinta mataqaanaa inaan kaalinta ugu horreysaan siino dadkii ka soo qalanjabiyey halkan fadhiya, inay fursadda dhanka dowladda u helaana dadaal dheerna waan samaynayna. Dadka iyo dalkooda iyo dadkooga anfacana Allah idinka dhigo. Marka hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaa iyaguna dhankooda madasha ka hadlay una hambaliyeeyay ardayda ka qalinjabisay ku-xigeenka boordiga jaamacadda, Mudane Xasan Cabdulaahi Madnuur, madaxa diiwaangelinta ardayda ee jaamacadda, Mudane Khaalid Cabdulaahi, Mudane Cabdirasaaq.
Marka annaga haddaan nahay reer Daawa, khaasatan reer Mooyaale, fikrad aqoon aan u soo jeesano ilmaha wax la baro. Jaamacaddan idinkaa iska leh, adinkaan idiin aasaasay jaamacaddan. Runtii haddaan ka hadlo, looma samaynin in lacag laga helo. Haddaba lacag lagama helin, mushaarkeenna ayaan ku kabna. Runtii Ilaahay haddaan sheegno, haddaan dhaqaalaha haysan lahayn, dabaqi kuwan ka waaweyn ayaan u dhisi lahayn, si aan u aragno ummaddeena oo waxbaratay oo horumartay oo la tartamaysa dadyowga kale, injineero iyo bayleeto iyo dhakhaatiir ay ka soo baxaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan xubnaha kaabineyaasha labada dhinac ee Oromada iyo Soomaalida, odayaasha, culamaaudiinka, waalidiinta, qalanjibiyaasha, dhalinyarada, dhammaan marti sharafta, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan maanta ku yidhaahdo xubnaha cusub ee ka mid noqonaya aqoon-yahaniinta gobolka: hambalyow, hambalyow, hambalyow.
Munaasabadda qalajabinta ee dufcadii ugu horreysay ee heerka koowaad ee waxbarashada sare jaamacadda Horn International University College, Moyale Campus, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda. Telefishinka RTN TV ayaa weydiiyey dareenkooda.
Waxay mahad u sugnaatay Allaha subxaana wa tacaala oo fursaddanna siiyey. Cilmigan Allaha nagu anfaco, kuwii adduunkii oo dadkiis anfaco Ilaahay ha naga dhigo.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali. Ilaahay baa mahad iska leh, fursaddan qaali baa ni gaarsiiyey oo meesha Ilaahay ni gaarsiiyey fursaddan qaalida. Hambalyo, hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo kulligii.
Maanta waxaan ka soo qayb galay qalinjibinta Horn dufcadii koowaad. Runtii waa maalin farxadeed, waa waxa aad looga farxo in dhalinyaro intaan la eg ama inta ay qalinjibiyaan ayagoo meel kala aadin oo degmadan ay ku qalinjibiyaan. Waxaan leeyahay ardayda congratulation, congratulation. Sanadka dambe dufcada labaad, dufcada saddexaad ilaa 10aad, insha Allah, ilaa intii jaamacadda ay jirto Ilaahayna gaarsiiyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan ka soo qalgabilnay farxaddan aad arkaysaan, qalinjabinta Horn International University College. Marka aad baan ugu hambalyaynana ardayda qalinjabisay. Waxaan leeyahay kuwii anfacaa dadkiina, diintiina iyo dalkiinaba Allah idinka yeelo.
Cabdifataax.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.